Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si xoogan u saluugsan heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinaynu ka helan dhinacyo kala duwan oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya, xogahaynala wadaageena ku saabsan saluugga madaxweyne Geelle. Sidoo kale Jabuuti oo mar kale ka hadashay sababta Itoobiya uga aamusan tahay fariintii iyo codsigii ku saabsanaa dekedda Tajoora ee ku taalla gudaha dalka Jabuuti, taasay u ballan qaadeen dowladda Itoobiya. Jabuuti warbixin ay ka soo saarta arrintaas maalintii shalay ahayd, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Mucaaradka Itoobiyana waxay si xooggan u dhaliilayaan ra-iisul wasaare Abiy, iyagoo ku eedeynaya fursado soo mara Itoobiya inuu dayacay, lugtana ku dhiftay, isagoo ku sheegay in Turkigu hoosaasiyey Itoobiya, sida iyagu u dhigeen hadalkooda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarad, dagaallo qaraar oo saacadihii ugu dambeeye dhacay, goosgooska xogaha laga diiwaan geliyey goobaha dagaaladu ka dhaceen, khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay 24kii saac ee lasoo dhaafay, baabuurta la gubay, duqaymaha dhacay, dhimashada iyo dhaawaca, diiwaangelinta la sameey, xogo soo ururinay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ee nala jooga, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkeenna si ay kuula daawadaan. Like saar, innagu sidan ku sheegna bilowgii wararkeennaba. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay si xoogan ayay u saluugsan tahay heshiiska ay wada gaareen, aba heshiiska hordhaca aba is afgaradkaan iraade hordhaca ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya muddo hal sano iska laalaadeen kadib. Saad la socotaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sababta ula dagaalamay Muuse Biixiye Soomaaliya waxay ahayd heshiiska Itoobiya iyo in Muuse uu laabay gogoshii la dhigay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti waxuu horey u sheegay markii isqabqabsiga Soomaaliya iyo Itoobiya cirka galay, si xal loo helo, in Jabuuti ay diyaar u tahay deked inay ku taageerto dowladda Itoobiya, maadaama iyadoo ay isticmaasho dekedeeda. Maxamuud Cali Yuusuf markaasi waxuu ku sheegay, isagoo weliba dhowr mar ku soo celceliyey oo wax laga weydiiyey su-aalo ku saabsan, in xalka Geeska Afrikana hoos u dhigayaan, rabitaanka Itoobiyana tixgelinayaan, sidaa daraaddeed ay diyaar u leeyihiin deked 100% ay maamuli doonto dowladda Itoobiya in laga siiyo gobolka Tajooro lagu magacaabo. Arrintaas maysan ka hadal haba yaraatee dowladda Itoobiya oo kama jawaabin, dhagah ayayna ka furaysatay baaqa ku saabsan in ay hesho, yacni inay aqbasho codsiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrimaha si la yaab ayay noqdeen, sida Itoobiya badda u raadinaysay, sida badda loogu soo bandhigay iyo sida ay uga jawaabi weysaba. Intaas waa la isbarbar dhigay. Dadka falaqa arrimahana waxay ku sheegeen yacni wax ka duwan inay u muuqdaan kooxda Abiy. Shalay saad la socotaan daawadayaal, xilligii uu kacsanaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo Jabuuti ay ku dhawaaqday inay Itoobiya siinayso dekedda Tajoora oo ah deked aada u weyn oo isticmaali karta 100 Itoobiya, balse dalabkaas dhagahay ka furaysatay taliska Abiy. Maalintii shaleed mar kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitterka uu ku sheegay in Jabuuti aysan wax jawaab haba yaraatee ka helin dhingeeda Itoobiya dalabkii ay Jabuuti horey ugu jeedisay ee ahaa inay si buuxda ugu wareejinayso maamulka dekadda Tajoora, taasoo ku sheegay Maxamuud Yuusuf inaysan dowladda Itoobiya aysan haba yaraatee wax jawaaba ka bixin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa se ah: waa maxay sababta taliska Abiy ay ku xiisaynayeen markaas dekedaha Soomaaliya kuna diidanayeen kuwa Jabuuti oo masaafo ahaan la filayo xitaa inay uga dhow yihiin kuwa Soomaalida? Dekedaha Soomaalida Itoobiya meesha ka doonayso masaafo ahaan waxaa uga dhow kuwa Jabuuti oo 100 kilomitir iyo wax ka yar ayay u jirtaa Tojora ee meesha laga yaboohay, sida warbixintu sheegayso. Sidoo kale waa maxay sababta Jabuuti ay ugu markaasi celcelinayso uguna baryayso Itoobiya dekedeeda oo ay weliba leedahay la wareega maamulkeeda oo idinku maalgashi sameeya? Waan kala qaadaynaa qodobkan. Marka arrintaas intay xiisadan taagneed ayaan ku samaynay daraasayn iyo dabagal ku saabsan sababta Itoobiya uga jawaabi weysay. Waxaynu weydiinay dhinacyo kala duwan.
Oynu u aragnay inay xogogaal u yihiin arrintan. Jawaabahay bixiyeen ayaa rabaa marka inaad la wadaago. Saad la socotaan, yacni heshiiska hadda Ankara marka la eego qodobada ku xusan, wixii maldahan waa maldahayin, laakiin qodobada ku xusan guntooda ama markaasi muhiimadooda waxay tahay in Etoobiya badda ay soo gaarto. Yacni si ay ku gaaraysa laguma caddayn, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay kaliya ganacsi inuu yahay heshiisku. Dadka markaasi Abiy ka aragtida duwan, laakiin dadka Itoobiyaanka ah, aba Amxaara ha noqdaan, aba Tigriya ha noqdaano, aba dadka kale ha noqdaane, oo qoomiyadda Oromada ka madax bannaan, doodoodu waxay tahay markaad dhegaysatid in Abiy sababta badda u raadinaya aysan ahayn in Etoobiya bad siiyo, laakiin ay tahay inuu Oromo bad siiyo, bad ay u helaan. Su-aasha koobaad ee kugu soo dhacaysa waa midda: halkay ku taallaa marka Tojora? Markaad ka baxday Addis Ababa, halkee loo maraya? Dad badan ayaa qaba in Oromadu haba yaraatee wax xuduuda iyo wax kaalin aysan ku yeelan doonin haddii Tojora ay maal gashay Etoobiya, balse sida Casab hadda Eritrea loogu dhex, aan idhaahdo Tigreega loogu dhex maro iyo Amxaarada, ayaa tana loogu dhex marayaa Amxaarada. Sidaas waa sababta taliska Abiy uu u diidan yahaa leleh dekedda markaasi ee ay ku yabahaysa Jabuuti, taasay ku sheegeen meeshay ku taallo inaysan haba yaraatee Oromadu wax kaalin aysan ku yeelanayn. Waana sababta xuduudaha Soomaaliya oo Oromadu ay soo xigaan uu Abiy ugu celcelinayo inay ka helaan deked. Weliba Saylac iyo Lughaye ayaa ahayd meelo caashaqo badda cas ku yaal. Su-aashu marka waxay tahay, weli ay Jabuuti isweydiinayso sababta ay uga aamustay Etoobiya fariintii u dirtay oo muddo afar mar ka badan ay ku soo celceliyeen. Jabuuti iyadu warkeedu waa cadyahay, waa in malaayiinta ka soo gala ganacsiga Etoobiya ee dekedda Jabuuti aysan u wareegin waddan kale. Taasi cidna daah kama saarna. Laakiin dadka hadda Itoobiyaanku aad u badan oo boqol iyo dhowr milyan gaaraya, dadku waxay ku qiyaasaan hal deked inaysan ku filnayn. Abiga naftirkiisuna waa ku soo celceliyaa in Etoobiya 12 deked ilaa 10 dekedood ay u baahan taha maanta, sida isugu sheego weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, waay sababtay uga jawaabi weyse? Ma warkan Abiy ku saabsan inuu Oromada bad u raadinayo ayaa dhaba oo qowmiyadaha kale uu ka soo horjeedo inay helaan jid galaya badda, mise dood kalaa jirta, mase waxuu doonayaa in laga wareego Jabuuti guud ahaanba? Waa sida su-aalaha la isweydiinaya qayb ka yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf qoraalkiisa wuxuu ku sheegay inaysan ogeyn ilaa iyo hadda sababta dowladda Etoobiya uga aamusan tahay codsigooda ay u jeediyeen ee ku saabsan inay maalgashi ku sameyn dekedda, taasoo ku macneeyey inay wax badan u dhimayso yacni rajadii la qabay, taasoo sidoo kale ku tilmaamay midaan laga aqbali doonin dowladda markaasi Etoobiya inay ka aamusto, ignore garayso fariimaha Jabuuti. Dhinaca kale markaan eegno warkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Saad la socotaan, toddobaadkan, toddobaadkii tegey bildhammaadkiisii, Ankara waxaa lagu gaaray isfahan ama is-afgarad u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Siyaasiyiinta Soomaalida warbixinahan ka diyaarinaa jiray siday ugu kala qaybsameen, qaarkood way soo dhoweeyeen, qaarkood way dureen, qaarkoodna way ka aamuseen. Dadka ka aamusay hogaamiyaasha gobollada ka mid a oo la aaminsan yahay in kuwa Xamse uu sheegayey ee la shaqeystay Etoobiya yihiin, oo marnaba aan ka hadal xitaa bilowgii iyo haddaba. Dhinaca Etoobiya markaan eegno, sidoo kale warbixinadii hore waxaan ku sheegnay xubno uu ku jira siyaasiga Jawhar Maxamed oo Abiy ay isku markaasi qoomiyad yihiin inuu diiday dadka ignore gareyn oo ku jira. Warbaahinta Etoobiya ayaa se qaada dhigaya dad ogolaado soo dhaweey oo ay ku sheegeen inay yihiin, yacni daraasan ay ku sameeyeen inay u soo baxdo macno badan inuu u leeyahay heshiiska. Warbixintu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in taxliilin badan lagu sameeyey heshiiska, qodobada iyo go'aanada qaar, soona baxday in go'aanada qaar ay yihiin kuwo u baahan in taxliilin iyo dib u eegis lagu sameeyo, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan shakhsiyaad Abiy ku dhaliilaya oo si xooggan uga soo horjeeda aragtida iyo go'aanka ku saabsan in Abiy uu ka tanaasulay qodob markii hore ay ku dheganaayeen xubnahan, taasay ku macneen inuu ahaa qodob dhigayay in Etoobiya Lahaanshiyo wax la yidhahda ay ku duulaysa markii hore, sida Jowhar Maxamed qoraalkiisa uu ku sheegay, lahaanshiyo ayaa ka mid ahaa. Tanna waa kiro hadda loo ogolaaday, siduu ku sheegay qoraalkiisa. Somaliland ayaa ka mid a meelaha isha lagu hayo iyo xukuumadda cusub ee soo dhisa Cabdiraxmaan Ciro siday arrimahan ee ula falgeli doonaan, iyo sidoo kale waxaa kaga aadan go'aanka ku saabsan ee qorshihii markii hore Muuse Biixi uu soo bilaabay in uu u muuqanayo in dowladda dhexe Soomaaliya ay kala furfurtay, arrimahaasina lagu qanciyay taliska Abiy. Waana go'aano culus oo iyaga qudhoodu ee suurtagal ka dhigaya ajandaha iyo aragtiyada la gaarayo inaan la isku waafaqi karin marka dhinaca kale laga fiiriyo. Xukuumadda Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Ciro uu hormuudka u yahay ayaa waxaa la leeyahay waxay ku howlan tahay tallaabooyinka ugu horey qaadi lahayd dukumentiyada marka hore in la helo. Sidaas waxaa horey u sheegay afhayeenka Waddani. Sidoo kale waxaa soo baxaya warbixinno kale oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in go'aanada qaar ee Ciro uu qaadanayo, yacni inuu hadda aada u soo dhaweynayo, yacni xilliga heshiiska lagu soo aadiyey iyo xilliga xilka lagu wareejiyey 2 maalmood oo isku xigta ayay ahaayeen. Waana sababaha Ciro uu u muujinayo inuu markaasi aada u soo dhaweynayo aragtidan. Qodobkaasi wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa gudaha Itoobiya. Intaan aadin gobolka Amxaarada oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen, bal Tigreega aynu ku bilowno. Tigreega labada siyaasi ee midna TPLF hogaamiyo, midna hogaamiyaha kumeel gaarka ee Tigreega uu yahay ee Itoobiya ugu magacaaban ayay meeshii xumeed ka joogtaa lale. Weliba ciidamo uruursi ayay bilaabeen hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay inay si xooggan u muujinayaan walaac ku saabsan ninka hogaamiyaha rasmiga Itoobiya noqonaya. Kulamo dhowr ayaa ka dhacay Addis Ababa oo lagu heshiisiinayey, waxba kama soo naasacadaan, wax heshiis oo laga gaarna ma jiraan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay shir ka socday magaalo lagu magacaabo Tiliili oo la leeyahay gobolka Amxaarada ayay ku taallaa ayaa dagaal ka dhacay. Waxaa weerar ku qaaday jabhaddii Faano shirkiiba. Sida warbixintu sheegayso, iska horimaadkan ayaa ka dhacay magaalada Tiliili lagu magacaabo, waxaana dagaalyahanada Faano oo ka tirsan guutada Sangeena beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka oo loo xil saaray inay gelbiyaan shir ay lahaayeen macallimiin xoog markaasi lagu soo ururiyey. Dhowr askari ayaa lagu dhaawacay, dhowr kalena waa ku dhinteen. Shirkan ayaana baaqday kadib markii xiisadda colaadeed ay ka dartay ee deegaanka ama degmada Taliili oo lagu soo warramayo in iska horimaadku ahaa mid aada u xooggan oo khasaare uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac isugu jira, wallow natiijada ugu dambaysa, sida warbixintu sheegayso, jabhaddu ay la wareegeen goobta. Dhinaca kale, iska horimaad culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Birhanaawi oo ciidamada maamulku ay markaasi isku dayeen inay la wareegaan deegaanka Faanoole ee degmada Jawi lagu magacaabo. Warbixintu siday sheegaysa, ciidanka talisku waxay ka soo abaabuleen magaalada Fendhika oo ku wajahan deegaanka Biharaawi, iyagoo sidoo kale ujeedku ahaa inay la wareegaan gacan ku haynta deegaano ay muddo dheer gacanta ku hayeen sida qaybaha Jawi ee Faano. Dagaal xooggan ayaa dhacay galabnimadii shalay gelinkii dambe, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna soo gaaray ilaa xalay 9-kii fiidnimo, sida warbixintu sheegayso, iyadoo duqeymo markii dambe uu isku bedelay markii leesla qorax dhacsaday oo habeen ay soo gaartay. Khasaare dhimashay dhaawaca ayaa isagana ka dhashay iska horimaadkaas. Jabhadda Faano waxaa laga dilay ilaa 8 askari, ciidankana sidoo kale weli tirakoob laguma samayn askarta ka dhimatay oo dagaalka iyaga ku gacan sarreeya ayaa laleh. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, duulaanka jabhadda Faano ayaa khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey ciidamada, sida warbixintu sheegayso, waana galbeedka gobolka Woolo ee Amxaarada. Dagaalyahanada Faano ayaa weerar xoogan ku qaaday ciidanka Abiy oo jooga deegaanka lagu magacaabo Gogabela oo ku dhow Gumaadha, halkaas oo uu ka dhaca dagaal xooggan oo iska horimaada, khasaare dhimasho dhaawacan lagu gaarsiiyey. Iyagoo ka jawaabaya weerarkaas ayay ciidamadu waxay madaafiic ku huwiyeen ama ku garaaceen guryo ay degan yihiin dad rayada, taasoo keentay in burbur baahsan uu soo gaaro, sida lagu sheego warbixinta. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo diyaargarow labada dhinac ka soconaya, kaasoo lagu hubinayo natiijooyinka la gaarayo iyo dagaaladan daba dheeraaday oo muddo sanad iyo dhowr bilooda ka soconaya gobolka Amxaarad, taasoo taliska Abiy ciidamo saad military iyo agab laga daadguray Addis Ababa la geeyo gobolka Amxaarada si ciidanka loogu taakulay. Ciidamada Faana dhinaca kale waxay la wareegeen sahaydii taliska iyo sidoo kale ciidankii ku sugnaa deegaanka Meena, sida warbixintu sheegayso, ee galbeedka gobolka Gondar. Waana shalay ayay dagaal xoogan ku qabsada deegaankan Aaja oo ka tirsan ciidamada maamulka, xilli ay shir markaasi ku lahayn halkaas oo ay ku faafinayeen warbixinno tirakoob la soo sameeyey dagaaladii dhacay. Sargaal wasaaradda difaaca afhayeenwa ee gobolka Amxaarada u qaabilsan ayaana shir jiraad ku qaban rabay goobtan iska horumaadku ka dhacay. Dagaal xoogan ayaana dhacay, waxaana ka dhashay khasaaro ee isugu jira dhimasho dhaawac meel u dhow magaalada ee lagu magacaabo Salemeeya ee ciidamada Faano ayaa weerar gaadmaa ku qaada sidoo kale kolonyo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka maamulka oo ka yimid dhinka ee markaasi ee beenta, waxayna sidoo kale ka qaateen saanad iyo ciidan iyo saadkii, waxaana la burburiyey gaarigii ugu weynaa ee ciidanka, sida warbixintu sheegayso. Isla Addis Ababa markaan eegno, kulamo xoogan ayaa ka socda caasimadda Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo ayaa sidoo kale shir ka yeelan ayaa laleeyahay arrinta badda. Mustafa Cagyar ayaa ku jira dadka lagu casuuma shirkaas. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga daawadayaal.